Waxaan weydiin lahaa taleefonka ayaan iska mehersanay, waxa uuna ii sheegay inay xilligaasi la joogeen markhaatiyaal iyo sidoo kale shiiqii meherinayay. Marka meherkaasi, shiiqow, ma ansaxayaa?
Alxamdu lilah. Ayib, telefoon iska mehersadaan waxa u sheegay isaga iyada weligeedii awe. Masalada hadday ka muuqato ay masaladu tahay khudbasira tahay, ama telefoon ha noqdo ama toos ha noqde, nikaaxaas ma jiro. Laa nikaaxa ilaa biwaliyin, nikaaxaan weli lahayn ma jiro. Ayuma imra'atin nakaxat bigayri idni waliyiha fanikaaxuhaa baatilun, fanikaaxuhaa baatilun, fanikaaxuhaa baatilun. Saddex jeer nabigeenaa ku celceliyey calayhi salaatu wasalaam. Marka waxba yaan been laguu sheegin oo lagu lugoynin. Guur Nabi Maxamed ku celceliyey waxba kama jiro, waxba kama jiro. Waxba wadaad kuma luuqluuqi kara, waxbaa ka jiri iyo walaan jirin yaan waxba loo sheegin dadka. Nabi Maxamed baa le sala allahu alayh wasalam, fanikaaxuhaa baatilun, fanikaaxuhaa baatilun, fanikaaxuhaa baatilun. Haduusan meesha in la hubsiyo, xaqiijiyo, aan loo jeedin oo laguma celceliyeen, waa la adkeynaya, waa lagu celiyey, ku celiyey, ku celiyey nabigu sal ly slam. Saa darteed gabadhan hadduu nikaaxani khudba sira ahaa, weligiina aan la ogeysiinin, dee dabcan markhaati iyo wadaad baa ila joogay ma ahayn inay martay. Haddii weliga laga xaal waayey, inay qaadi martay ahayd. Qaadigu ka xaqiijiyey weligu xaq ma u leeyahay diidada oo wax sharcan looga garaabi kara sababtuu ku diiday ma tahay mise maaha. Haddaynan ahaynna qaadiguba meheriyo. Marka wax loo dhuunto, meherka loola dhuunto ma jiraan, sharciguna ma ogola. Hadduu meher xadaa haddee toos iyo telefoon midna waxba kama jiraan. Haddaanu ahaynoo weligeedii iyo gabadhu ay joogeen, waxay u baahan tahay dee ninkiina la garanayo, iyagii isagiiyo markhaatiyadii garanayaan, nikaaxu wuu asaxayaa in codkii iyo dadkii la garanaya. Haddana telefoonku waktigeennan cod waaba la dhaafo oo maqal iyo muuqaal baa la ysarkaa. Wabilahi towfiiq.
Jasaaka Allahu khayr. Waxaan.